Ilaa iminka jacaylkaygii aan calafka u helay kamaba sheekaynay, laakiin kuwii aan kusoo turunturooday ee dad badani hadday doonaan ay qarinayaan, qaarna kaba warrameen. Haddaan anigu ka warramo, anigoo 12 jira ayaa inan aanu saaxiib nahay buu nin jeclaatay. Dabadeedna waxay iigu dhiibi jirtay kolba warqada u geebay odhan jirtay. Anna inaan ninka warqada u geeyoon de hor fadhiistaba ama hor tagaba ceeb bay aan dareemayay. Sawir bay iigu dhiibtaa, sawirkana 7 cishaa la sugi jiray. Oo halkaa waxaa laga geli jiray Cali Aboolo iyo fooqan imanka Daryeel la yidhahda ka horjeeda in Cumar Xaashi. Dabadeedna wallaahi, dabadeedna markay toddobada cisho ay ku jirtay maalintaa ii dhiibtaa, waxay igu tiraahdaa ugee. Waxba imika shaqsigii de magaciisa soo qaadan mayno. Dabadeedna intaan gaadhuu wadi jiray uma dhiibo, intaan jeexjeexa ama sawirkii tuuraan iskaga tegi jiray. Marka muxuu ku yidhi? Maad u tagtay? Haa, waan u tegay. Oo muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi anaan u imanayaa. Been baan sheegayay. Berigii dambe bal amarka Ilaahay maalin aniga iyadiyo gaadhigii ag marayna unbuu yidhi Sahraay, waa idan Sahraa la yidhaahda, kaale iigu dhiibeen. Wuxuu yidhi go'ah iyo dharkaa walaalii soo maydh, ileen dad isbartoo dhalinyaro aanu nahay, waa darawal. Dharkii baanu qaadno, gu'ii bay la hadhay. Dharkii kale intay soo maydhay bay aniga ii soo dhiibtay. Gu'ii bay la hadho, habeen iyo maalin way barkanaan jirtay. Gabadhii baan jees jees ku diri jiray, nayaa akhas cale, waxaan jeclaa ninka go'a soo sii ku oran jiray. Waxay halkii martaba maalintii dambe anigoo tukaan dhex jooga ayaa nin waxaa soo galay aan qiyaastii aanu dhowriyo 10 jir baanahay, aan iminka qiyaasayo kolkiinu 45 jir ahaa. Dukaankiibuu ku yidhi saacada halkaa ii sudh. Saacadihiibay inantii dukaanka hayse ka qaaday. Anuu ninkii markaan saa weegayba dhac, qalbigiibaa dilaacayba.
Waad ka heshay?
Waan ka helay. Wuxuu xidhaya macawis yaroo gaaban iyo koor ka weyn. Kowdhi ninkii way igaga dul dhacday. Isna uu gaari buu leeyahay, hase noqotay markaa waa jiilaaloo biyaha booyadaa la dhaamiyaa. Dabadeedna dukaan buu fadhiistaa. Dukaankii ugu horeeyey Hargeysa caana buskud la ridqo. Hadda waa mishiinkan caanaha lagu shubo ee lagu ridqo iyo buskud Abuwalad la odhan jiro, tanag lagu keeni jiray. Kan imika kartoon buu ku jiraa, wiil yar baa ku sawiran. Kaa tanag baa lagu keeni jiray iyo caanahaasaa laysku ridqi jiray. Dukaankaasuu fadhiistaa. Dukaankii baan maalin walba soo galaa. Markaasaan anu ila isagaan u dan leeyahay, waaryaa koob caana buskuda iyo ridq. Waa la ridqaa intaa kolba uu caana buskudka ridqayo. Waxba ma sheegaya. Ninku dukaankuu fadhiistaaba, qolada ku qayisho weeyaan. Aniguna waa anigan dee ha ku maqla islaha kaa soo dababaxo moogta. Waaniga war caana buskudka iyo ridq, waa laga ridqaa. Waan baxaa halkaa markaan sii socdo say doyma, waan soo daymoodo, xabcidiba igama soo dababixin. Koobkii baan gidaar la fadhiistaa, waan cabbaa. Haddana waan soo noqdaa, waar koob caanaa ii ridiq, sawtii iminka lagu ridqay dad baa lahaayaan u geeyay, haddana ii ridiq, waa la ii ridqaa. Intaa hadalkaan dheeraynaya. Markii dambe waxaan arkay inaanu soo baxay, si alla saan yeelo waan garan waaye. Markaa ninka xaaskiisu wuxuu degan yahay meesha la yidhaahdo Saaray oo u dhaxaysa Kala Baydhka iyo Gabile, miyi beeruu ku leeyahay. Halkaasay reerkiisu degan yihiin, hablihiisa iyo carruurtiisaaba ilaa leeg. Bal hadda jacaylku ina cajiib yahay. Waa aniga markaa qolu halkaa salbateer buu la geli jiray, guri buu la geli jiray niman salbateera moogtahay. Dabadeedna galabtii markay meelaha 7da tahay waxay fadhiisan jireen albaabka hortiisa. Galab walba sii hormar, soo hormar, sii hormar, soo hormar. Waxaa kaloo jirtay farmasiiba kasoo horjeeday. Farmasiiga baan galab walba ku idhahdaa. Markaasuba iyaguna isalaamaan, Faadumo nabadina adeerunba igu yidhahdaan, nabadun baan ku idhahdaa. Waxaan koroo dukaankaan galaa farmasiigii soon ku dawadii jilbaha ma haysan. Maasunba igu idhahda, naina yar baaba tee jilbana kuma xanuunayeen, orayoyday baa noo soo diratee naga iibiya. Dee kaa garaaca uge kii marka halkaa mara dhexdan ku tuura. Berigii dambaan inan qaali la odhan jiro imika dhimatay, Allah u naxariistay, la tashaday. Waxaa la huwan jiray shalmado saddex faraq leh oo daba dheer iyo laba hareerood leh oo yar culculus oo raama lahaa. Waxay ku tiri nayaahe naa qaylaa gardhawaysa kadinka intaynu saa kaabadda isugu xogno uun shalmada sidaa dhahoo markuu halkaa fadhiyo la eeguna indhaha wac kaga sii hadal baa furmay bay tiri. Soo ma kadeedni? Waaniga sidii yalaano gacanta bababababtay haysay ma shalmadii qaado hugugugugu wac unbaan indhaha kaga siiyey. Alalaa qabtaa buu yidhi, waa maxay waxaan indhaha nagu dhufatay? Waar waxaan ciyaala suuqa innaga jilaafada noo dhigay, bal annaga wuxuu nagu markaasunba allah alla waa inantayadii Faadimo waraaba inan Faadimo weeyaan, annaga jilaafo noo dhigaysaan iyo ruwaayad iyo mukur naga daaya, anagu ma doonayno, waabanu jabanahay walaale, wallaahi bilaahi tallaahi waxbuu igu dhuftay, saldhigga hana la geeyo.
Saldhigiiow berigaasi waa xilligii dowladii militariga ahayd. Dadkiiba way ka cabsoodaan saldhigga. Qof walba wuxuu igu yidhaa, naqaladii kugu dhacday, miyaanad reer Shaqi Saxaaq ahay? Na miyaad waalan tahay? Nama nimanka la xidhaa doonaysa? Markaasuma marka la yar maslaxeen arkadee ee laygu yidhaa, da waanu kuu ducaynay adeer, waanu kuu ducaynay, waxba noqon maysida, iska tageen. Arkadee anigoo faramaran inaan dhaqaaqayo un baan idhahdaa, maya maya, saldhigga hana la geeyo. Anigu may, ma yeelayo, wallaahi ma yeelayo, saldhigga hana la geeyo. Soomaad garan? Wax la wadaba nimankiiba markii dambe gacanta i qabtay, waa layga kaxeeyey. Wax hadaloo ii bilowdayna ma jirto. Dabadeedna dukaan buu haddana fadhiisan jiray, gabadh Canab la odhan jiray, inantii aan saaxiibkahayn baanu ka haysta. Dukaankii baanu galnaa, waxaan ku idhahda, naayaahe, hadda waa ninkii ma fadhiyo, ninkani dukaankan uu fadhiistaa, naagtan xun buu malaha doonayahay huruuf. Naabala walaal, buskud naga iibi. Anna waxaan ku maqanay tii la socotay indhaheeda bal inay huruuftamayso. Markaan dibadda u baxnaan, waa naga ku eegayna, mabaad huruuftaman. Dee maxaan idhahdaa, gabadha waxbaba namay odhana, dig dig dig, labadayadiiba isdilla. Naa waxay sheekadii socotaba, ninkii gaadhigii buuri buu saaray hadday booyad ahayd. Wuxuu u baxaa Wajaale, aroortiina wuxuu ka soo qaadaa hadhuur iyo dumar habasuu qaadi jiray. Awowgay baan ku idhi, awow allaawo, wax yar oon ku shaqaystay si garhkiina ku noqon maaye oo beertii baasayd iyo wixii awow inaan ku noqda ma rabe, lacag yar oon ku shaqaystay si awow, waxaan kaala baydhayaa noloshayda iyo iskuulka. Iskuulkii xitaa waan ka tegey, ma garanaysaa? Si xoogaabuu isiiyey. Aniga waxaan ku idhi, ha aan ku shaqaystaa oo lacagtii aan ku shaqayste, lacagtii buu isiiyey. Gaarigii galabnimaan halkan ka raacay, Wajaale weeyaan, cid kama aqaan, ma garanaysaa? Kolba xaafad baan ku idhaa meel seexiya dee, ilaa magaaladii waan ku cusbo, ma garanaya. Markii dambe laakiin jid baa ii baxo, hablaanu isbaranay. Markaa hadhuurkii yaraa anigu waa 5 galaan ama 3 galaan waxaan sitaa tunkaan soo. Markaa maxaan sameeyey? Galabtii markuu baxayey, kursiga isaga xiga, eeg, kursiga gaadhiga shirku waa saddex sabaaxyadii hore, kursiga isaga ku xiga ayaan fadhiistaa. Dabadeedna ka kale daaqada xigana qof kale de qofkii soo kiraysta. Sidan subax walba xaggaasaan ka soo raaca, galabtiina xagganaan kasii raaca. Dadkiiba xitaa waxaa kirishbay u ah ninay naagtiisa walaala yihiin, waxaasi ma muuqdaan. Dadkiibaa igu yidhaahdaa, na qofkani ma siiga baabuur baynaadeen. Galabtiina way sii saaran tahay, casarkiina subaxiina way soo saaran tahay.
Waxna uma sheegatid.
Waxna cidna uma sheeganayo. Wuxuunu yidhaa, alla in adeertay, waa nagi barigii isku dhacnay, aabbahayo isku dhacbo. Waa aniga halkaa waxaan ku iska fadhiista. Maalintii dambe unbaa kala baydhka dee raashinka iyo dadkaba waa la dejiya, waa la baadhaa. Aniga intaydu waa dhowr galaana, cidina baadhan maysa, dee waa wax yaroo dee waa la miisaamaa, waa la cashuuri jiray. Intii aan ku maqnaa dhulkii unbaan soo noqdayoo bartii anigu aan fadhiyey ee darawalka ku xigto naagi fadhido, ree kala baydho, kala baydh naga soo raacday. Markaasuunbaa laygu yidhi, asuma naayaahe, indhahaygiiba markiiba siglan bixiyey, naayaahe, naaga kursigaana fadhiya, iga soo dego, kan soo fadhiiso. Naaya, gaadhiga lacag baan ka bixiyay, haddaad fadhiisanaysa kaa fadhiisa unbay tidhi. Gaadhiga ma lambar baa kuugu dhegan? Naaya, lambar baa gaadhiga kursigaa noogu dheganaa, annagana lagu ogyahay kursiga, annagun baa sii kiraysano, soo kiraysane, noo badnee, miyay iga yeelaysaa? Isna wuxuu yidhi, in adeertay soo fadhiisa halkan, kan caadiga daaqada xigaba iska fadhiiso, maalin dambe micidi kaa fadhiisan mayse. Ilaahay baan ku dhaartay, anigoo dhiiggaygu 100 yahay ayaanu Hargeysa soo gallay. Soo maad garan? Gabadhii Canab baa la odhan jiro, waan la colloobay. Magaca Canab la yidhahdo dhan baaban la colloobay. Anigoo jacaylkayga halkaa maraya, adduunka Ilaahay oo kadeedkii adduunka isugu ka yimi, oo huteel halkaa ku ooli jiray oo magaalada ugu shidnaan jiro, caanaha riyaha ku ooli jiray, habeen walba isaga daraaddii ugu casho taga, unbay habartay Sacuudiga ka timi. Habaryartay unbaa tiri, ina maray, waxaynu soo eegaynaa abtigay oo Baar Dheere jooga. Waa meel Baar Dheere le xuduudka Kenya Soomaaliya, buulaha unba xaggaa kasii xigta, oo xisaabiyo guud ka ah. Unbay tiri, ina mari, abtigaa baynu soo eegaynaa. Iyadana waa walaalkeeda mogti. Halkanba gaadhi iga kaxaysa. Allaahu nebi, ilaa baan ku dhaartee, waran way igaga adkayd maalintii halkaa aan ka baxnay. Markaa Xamar baanu 2 bilood joognay oo fanaanadii weynayd ee Allah u naxariistay Saynab Xaaji Cali Baxsan waa yaa meeshaa geli jirtay, maogtahay? Markaa iminka adduunkii bilaa xigmad buu noqday. Nabsigaad gashaabaa layidhi, waadan buu kugu gadootaa, intaa wuu ku dabagaambiyaa, gaadhna kaa yahay, waxaad geysatuu kaa guraa.
Goorya ayaan waxaan garanayaa inanka markaa aduu alnahaaya inankii jacaylkiisa halkaasaan kusoo iloobay. Markii dambena isaga oo dee reerkii reer kalaba samaystay oo kii kale ku labeeyey oo le maad iska joogta, kaa labaad baabad noqon lahayde, oo laakiin aan soo maydhmay dee ayaan soo noqday. Hase noqotay waxaan xasuustaa inankaa inaan aniga beri i jeclaaday oo dee wallaahi waxaan garanayaa dee heesaa laysu diri jiray, ma garanaysaa? Heesaa jacaylaa laysu diri jiro. Qofka nacam, qofka xumadu halkay kaa taagan tahay aad ku cabirayso. Ma uu isagu iisoo diray: "Alla ilaahe, jacaylkii jid buu iga furtee, jiifiyo joogbajdiide, meelaan jid marin baan keligay jiciire," ayuu heestaas iisoo diray. Anna waxaan u diray: "Ima waan shaqayrka imana warami karo wadintaanka noole, adigoo waaraa qorin heesaha wardinaa tirin, sidaad wada jirkeeniyo weheliga doonta." Haddaanaad heesaha wardibe ku luuqayn karin, warqadna qori karin, maxaa dee adigu doonaysaaba? Ma garanaysaa? Wuxuu ii soo diray hees Maxamed Wardi qaadi jiro, Allahu naxariistay, uu odhan jiray: ما تقتليل يا سمحة قول استعجليل أتشتي قلبي كل يوم تقملي عديني كلمة وسامحيني وداولي خلاص كبرت وليتي 17 سنة عمر سهور عمر القرآن.